Kulanti wacan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa howlgalka safmarka ah ee hubka lagu aruurinayo ee ka socdo dhinaca iyo sidoo kale Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo kordhaysa saacad weliba ama daqiiqad weliba xoga dheeraada. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xubnaha isugu jira xildhibaanada, agaasimayaasha, taliyaal ciidan qaar soo noqday xitaa, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo halkaasi degan amba aaggaasi ku nool. Guryahooda ayaa la galay, hub culus oo tira beel ah ayaa laga soo saaray. Hay-adihii amniga ayaa gacanta ku dhigay. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a magacyada xubnaha gurigooda la galay ee hubka laga soo saaray, iyo sidoo kale ciidanka amniga oo ilaa hadda ku raad jooga inay guryo kale ka helaan amba laga soo saaro hubka ay baadigoobayaan oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan si amniga guud ahaan magaalada Muqdisho loo xaqiijiyo. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow. Ciidanka dowladda maanta waxa ay sameeyeen howlgal safmar ah oo dhinaca iyo sidoo kale Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir laga sameeyey. Wararkeenii hore waxaad ku daawateen in hotelka Elite oo uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur in ciidanku ay gudaha u galeen, welibana la sheegay in hub halkaas laga soo saaray, inkastoo milkiilaha hotelka uu beeninayo arrintaas. Laakiin dhinaca kale waxaa jira xubno kale oo mas-uuliyiin ah iyo siyaasiyiin isugu jira oo dhinaca Miranaayo deganaa, maadaama halkaasi ay tahay aag mas-uuliyiin ay degan yihiin, in guryaha qaarkood gudaha loo galay, hubna laga soo saaray. Guryaha ilaa hadda ciidanka amnigu ay gudaha u galeen oo hubka laga soo saaray, ilaa hadda xogta aan helnay waxaa ka mid ah gurigii uu degnaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ninkii la yidhahdo Muxudiin Warbac. Waxaa la sheegay in hub laga soo saaray, isagana uusan joogin uu dibadda uu ku maqan yahay, laakiin ciidanka amniga ayaa gudaha u galay. Sidoo kale waxaa ku jira Axmed Meere Makaraan, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, sidoo kale soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa ku jira Axmed Washington oo ah wasiir ka tirsan Galmudug, sidoo kalena xigta ahaan ay aada isku xigaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa ku jira mas-uuliyiin dowladeed oo xildhibaano, agaasimayaal iyo saraakiil ciidan isugu jira. Cali Guudlaawe guri uu ku leeyahay aagga dhinaca Miranaayo waxaan xogta ku helaynaa sidoo kale xitaa in loo dhacay ama gudaha loo galay, welibana hub laga soo saaray. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxaan wararka ku helaynaa inay ka go'an tahay in dhammaan guryaha laga shakisan yahay in ay hub badan uu yaallo inay gudaha u geli doonaan oo laga soo saari doono si amniga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir aad loo xaqiijiyo. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa arrintani ku koobay, baritaankana gaar uga dhigay degmada Cabdilcasiis. Maalmihii lasoo dhaafay, si aad xogta ku haysaan oo aadan uga war la'ayn, waxaa halkaasi ka taagnaa taagtaag u dhexeeyey ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Inkastoo arrintii Sheekh Shariif yare la xaliyey oo halkaasi laga soo saaro, gurigiisii hore uu dib ugu laabtay, haddana dowladdu waxay aaminsan tahay inay halkaasi joogaan xubno mucaaradka ka mid ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garab u ahaa oo xitaa haddii weer lagu qaado daafac u noqon lahaa. Sidaa daraaddeed dowladda arrintaasi iyadoo kasoo horjeeda waxay go'aansatay in guryaha dhammaantood la baaro, amba ha noqdo qof muxaafad ah oo dowladda taageersan, amba ha noqdo qof mas-uula oo halkaasi degan, amba dowlad goboleed mas-uul ha ka ahaado, amba dowladda dhexe ha ku jiro, amba xubno mucaarad oo halkaasi jooga. Dhammaantoodba dowladdu waxay go'aansatay in loo reebo uun keliya hub uu ugu culus yahay qoriga AK-47-ka. Sidoo kale kiis kale oo waxaa jira la xiriiray sareyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka. Waxaan xogta ku helaynaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda jooga, Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, uu markaasi hor istaagay arrintaasi in lagu sameeyo janarka, welibana uu Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee arrimahaasi ka wada hadleen, taasi oo keentay in isagu uu yiraahdo lama baarayo taliyaha gurigiisa, waa nin ixtiraam iyo xushmad leh, taliyihii hore ciidanka ahaa, ilaa iyo haddana ma jirto arrin lagu tilmaami karo ama lagu sheegi karo inuu qalqal amni sabab u ahaa, amba ugu yaraan inuu mucaaradka xitaa la yimid baraha bulshada amba warbaahinta uu ka sheegay inuu mucaarad u yahay, duulaan uu ku yahay dowladda. Keliya shakiga dowladda dhankeeda uu yahay, balse aysan jirin wax gal ah oo dhinaca iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ku saabsan oo dowladda inuu dhibaato ku yahay sheegaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan warar ku helaynaa in guud ahaan guriga Odowaa Yuusuf Raage ay ciidanka Amnigu aysan geli doonin amba hub aysan kala soo bixi doonin amba ka soo saari doonin haddii aysan wax gadaal iska bedelin. Xogahaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii dheeraaday soo kordha adiga i daawanaya ayaa ugu horeeya. Mar walba ku xirnow SYL Somali TV si aad u hesho xogaha degdeg ah.
Haddaad hoos noo cunto, tala dambaan ku naqan doonnaa, waana la ogaa doonaa, lana mahadi maa, adna mahadi maysid, kana faa'iidi maysid. War haddaad dadku qorana weymaayaan, igaar dagaalamana weymaayaan, dowladnimadaa la ilaalinaa. Qorogii nabadeedoo sida nabadaaheeda gurigaaga kuugu yaalla haddii lagu yidhaaho amba waa ku dilaa amba qorogaad haysata keen. Maalin kastaba sidaan mataqaanaa aan soo gudbi jirnaba, mararkan ugu dambeeyey dhiila weli ka soo kordhaysa beryahan shaqaaqooyinkii iyo meelihii mataqaanaa bannaanbaxyada loo tegey oo ay ka mid yihiin degmada Cabdicasiis iyo eriyadeeda iyo deegaanadaas dadka ku sugnaay cabashooyinkooda naga soo gaaraya ayaan rabnaa shirkan jaraa'id inaan maanta ummadda Soomaaliyeedna kula wadaagno una bayaamino waxaa meesha ka jira. Dowladdan hadda wakhtigeedu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo uu 40 sano soo hogaaminayey, maanta meesha ay ku dambayso iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ka sugayeen iyo ka odatanimadii iyo maanta inay marayso yaa reer hebelahoo qora haysta oo maanta qorayo isku difaaci karayo argagixisada iyo mataqaanaa waddankan waa waddan hubwada yaallo, waa waddan argagixiso la daaladhacayay. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu iclaanshay in dadku ay qoroga qaataan, qorogaasna uu noqdo qoroga cadowga lagula diriro. Beel kasto waxay isku hubaysay si mataqaanaa mas'uuliyadda hoggooniyahay isu hubaysa. Xasan Sheekh xoolo ma siin, mataqaanaa ma dhihin waxaan wax ku kaashada, ayagaa isxilqaama. Qoryahoray gateen, argagixisay la dirireen, guul fiicanay gaareen, asigaa dhabarka ka jibsho, siyaasad gadaal ka furo. Maanta markaa qorogii nabadeedoo sida nabadaaheeda gurigaaga kuugu yaalla haddii lagu yidhaaho amba waa ku dilaa amba qorogaad haysata keen, manaad janan tahay haddaynan mataqaanaa ayna ixtiraam dowladnimada aadan ku helayn, oo haddaad mataqaanaa wasiir soo noqoto aadan ixtiraam ku helayn, oo haddaad madaxweyne soo noqoto aadan ixtiraam ku helayn, oo qof kasta la yidhaaho amba waa ku dilayaa iyadoon sharci iyo dastuur iyo qaanuun lagu soo maraa una jirin. Gaartaan dhedhelahoon adeerka u ahay aa qoryaha ii haysa, amarkana anaa soo baxaaya, waana mataqaanaa qoftii war ka diidana waa la dilaa, maxkamadna looma baahna, warqad waarana looma baahna, wax loo baahan yahana ma jiraan. Sharciga gacmaha lagu qaato, teeramkii dowladnimadana uu dhammaaday. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa dhiiladaa soo korortay inaan la wadaagno. Haddii mataqaanaa dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka iyo waxa mataqaanaa lagu heshiiyey haddii ay shaqay waayaan, waxaa la aadaa oon ka digaynaa oo aan mataqaanaa qabaa'ilada inaan lagu riixin, gaar ahaan magaaladan Muqdisho dadka isla deggan. Soomaalidu hadda majority-ga waxay ku riixaan Hawiye, Hawiyena waa sii kala mataqaanaa laysaga sii dhow yahay. Hadda beryahan waxaa focuska gooniya uu saaran yahay Murusade. Waa ogtihiin waxa ku dhacay qabiil ahaan, iyagoo mataqaanaa ugaaskoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii ay fadhiyaan ayaa madaafiic loo adeegsaday. Waa ogtihiin annaga waxa nagu dhacay. Xasan Sheekh qaraabaan nahay, waa isku qabiilaan nahay, waa naloo yaqaanaa. Wax kastoo dadka Soomaalida uu ku sameeyo amba annaga ou annaga nagu sameeyo, waxaa waayey wax dadka Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaatada kala dhex dhigay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa madaxweynehii horow, waa fariin, odogaagiyaa nahay, mataqaanaa suldaankaagiyaa nahay, ummadda Soomaaliyeed waa kala geysay. Haddana waxaan rabnaa inaad inta dhiman iyo qabiilka jinfada hoosahood ka dhalatay oo maanta lagula dhex wareegayo qoryaha, oo in madaxdooda la toojargareeyo laysku dayaayo, oo in guryahooda la dumiyo. Aniga hadda waxaa isoo gaaraya fariimo la sheegaya in la leeyahay goobo ganacsiyo gaar ah oo mataqaanaa la leeyahay waxay u dhow yihiin madaxweyne Sheekh Shariife, Miinooyin ha lagu xiro ee hala dumiye la leeyahay ay soo gaaraysa. Marka arrintaas waxay maraysaa in guryihii la bililiqaysto oo haddana aan hayno mataqaanaa dukumentiyo iyo waxyaabo duuban aan hayno, oon recording aan hayno, oon mataqaanaa fiidiyo hayno, iyadoo la bililiqaysanayo guryihii mataqaanaa madaxdu ay degganaayeen. Arrintaasuna arrin foolxumo waaye, waa arrin qabiilnimo nagu riixaysa, waa arrin dowladnimada sharciga mataqaanaa iyo kala dambaynta duminaysa waay. Marka arrinna anfacaysa maahan. Xasan Sheekhow, dadka Soomaaliyeed la heshii. Dadka Soomaaliyeed waayeelaan nahay, talaan ku siinay, horaan kuu siinay, haddaan ku sii haynaa. War dadku qorana weymaayaan, igaar dagaalamana weymaayaan, dowladnimadaa la ilaalinaa. Qabiilka ufa aan ka leexanno. Madaxweynow, dadka qabiil ufa ha ku celin. Annagu sideedaba sharafta aad hadda mataqaanaa weli aan ku leenahay, madaxweyne hore aan ku leenahay. Annagu waaga ma gaadhin heerkan madaxweyne hore aan ku leenahay. Waxaa ku xigta hogaamiye kooxeed inaad naqato, inaad jinfo naqato. Haddaad jinfo naqato ood hogaamiye kooxeed naqatane, jinfada adigu aad ka sii dhalato hoose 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 a sii kala baxaysa. Qabiilku uf waaye. War annagu ma rabna inaan qabiil ufa u naqanno. Waxaan rabnaa inaan qarannimo gaarno. Waxaan rabnaa dalkan in laga heshiiyo. Waxaan rabnaa in maanta sida waxa loo qodaayo nimanka ka shaqayhaya ciidamada hadda jooga oo mataqaanaa habka qabiilka iyo maleeshiyaadahan u abaabulan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxaan heshiis lagu milaysay ahaan ahayn kuma bannaana. Haddaad maanta keento inaad hoos anaka noo cunto, haddaad hoos noo cunto, tala dambaan ku naqan doonnaa, waana la ogaa doonaa, lana mahadi maa. Adna mahadi maysid, kana faa'iidi maysid. Haddaad go'aan ku gaarto inaan qof kaa dambayso ayna dowladnimada ka faa'iidina, waa wax kala waay. Annagu meeshaas ma rabna inaan u leexanno. Dad aan nahay jira, waa joognaa, sharafkaynay joogtaa mugga, waxay joogtaa in cirdigayna lagu xadgudbo, waxay joogtaa in hantidayna la dhaco, waxay joogtaa in mataqaanaa dadkayna waxgaradkaa mataqaanaa ay maanta la toojargaray joogtaa, assassinationay joogtaa. Mana aqbalayno, hana yaa naloo riixin, mana aqbalayno arrintaas, yaa naloo riixin. Qabaa'ilada Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh waa nin keligiisa, codkii la siiye waa ka dhammaaday. Bannaankan u taagannahay, talaha laysugu noqdo. Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogane, haddii sidaan arrinta kusii socota, talaan isugu naqon doonnaa. Annaguna sida gaar ahaan talaan isugu naqanaynaa haddii arrintu sidaan kusii socoto. Ha la ogaado, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Warkaasuna maanta intaasuu daaran yahay. Xasan Sheekhaan leenahay, dadka Soomaaliyeed waxaan wada hadal lahayn kuuma furra.